Gabdhaha ayeeyo koriska waa gabdho kartile, waa gabdho kalsooni leh, waa gabdho naftooda ku kalsoon, waa gabdho nolosha sidii loola dagaalami lahaa kelinimada bartay, waa gabdho nolosha qofna aan hiilimaad uga baahnayn, qofna mataqaanaa nolosha wixii ku saabsan ee dhiirigelina aan uga baahnayn.
Haddii aanan ayeeyo koris noqon, nolosha maanta meesha aan jooga ma joogeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatun. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale albeyd beytukum walbinta bitukum. See tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama. Maanta iyo shopping cusub, iskuulkaa la bilaabaa, go to back to school aan ku jirnaa, ma fahanteen? Iskuulkaa ku laabanayna haddii Ilaahay uu idmo. Marka waa soo baxay maanta, qof iga leysisin ma jirtaan ku dhahay. Tiimka anigoo kale leysiyaasha ah oo saacadan adeega ilmaha soo doontay, farta soo taaga. Aniga maba isdhehaynba xilligaana la joogaa xilligii iskuulkee. Waxaan isdhahay iska raaxayso walaalay, weli waxbaa kuu haray. Laakiin haddana waxaa idhahda alxamdulilah. Waxaa jira, ma ogtahay, waxa soo daaha qeyrkiisa wataa markii lagu leeyahay waa tan oo kale. Caagada inaba aan caadi ahayn horta soo hela asxaabay. Actionkii shaydaan oo aan tegi jira waa ka reysta maanta. Action dhan ma tiin maanta. Dukaan meeshaanaan tegay, dukaankan waxaaban kasoo helay caagado oo maasha Allah, laba caagadood iyo maxaan ku waxaas ilmaha iskugu dari jiray, hal caagado aad ugu wada ridi karti, maxaan ku rahdaa, qadadooda iyo quraacdooda aan soo helay waaweyn oo haddana nidaamsan oo aruursan, ma fahanti? Waa waaweyn, haddana waa nidaamsan yihiin, waa aruursan yihiin oo ma aragta inaba aan caadihayn horta kasoo helay, maasha Allah. Marka mararka qaarkood waxyaalaha kaasoo raaga markii lagu leeyahay kheyrkooda kheyray lasoo raagaan, been ma aha. Hadda soo bixitaankayga oo caajiska guriga iska dhex fadhiyey, hadda waa ikanaa kheyr ii watay, alxamdulilah, wax fiicanaan soo helay. Dukaankaanaan dhex warwareegaya, saa ujeeda. Dukaankan maalinta ugu dambeysa aan ka shopping gareynaya waa inii sheeg, waxaan indhaha dib aan ugu soo laaban doonaa. Dukaankan maalintii aan u socday Turkiga u socday waataan ka shopping gareynaya, ilmaha dhar uga gadgadaya indhaha. Dukaan cusub waaye, Kiki miyuha magaciisii Miss Kiko ma qaax saasuu ahaa. Sood balayno anaga noogu yaalaa reer Holland haddii aan ahay, weliba reer Holland oo dhan ma ahane, ya reer South Holland. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedaan, wixii ilmaha ka dhidhibnaa iskuulka waaba iibsadeen, laakiin wax yaryar oo ka dhidhibnaa laanahu sanadkan hal wiila wuxuu ii bilaabaya secondary, iskuulkii sare ii bilaabayo. Gabadhaydina maasha Allah galaaskii saddexaad ee waxay u gudbaysaa, maxaan ku rahdaa, iskuulkeedii sare. Waa la kala tegay, waa la kala tegay ilmaha. Waxaan ku iri cilmi Ilaahay ma aragtaa inay iyagu ay dadaalaan maahane, cilmi la-aan meeshan ma jirto. Cilmigay helayayaan, nasiibkooda maasha Allah waa fiican, laakiin waa cunug walba iyo dadaalkiisa. Hadda cunugii ka faa'iidaysta waqtigiisa iyo cilmiga uu baranayo ka faa'iidaysta, waxbuu baranaa. Cunugii ka faa'iidaysan waayana yaa waylak, yaa waylak bay noqonaysaa, yaa wayli camal. Marka dukaankan Mangaan soo galnay. Manga anaga Turkiga noogu dambeysay, waa cusub yahay umalaynayaa kuley, anaga qeybteena waa ku cusub yahay, haddaa la furay. Waxaa kaloo ma aragtay meeshiisa ka guuray HMT ama HMT ayaa ahaan jiray meeshaan, waa ka guuray, Manga usoo guuray. Mango marka aniga Turkayaan kusoo barana, war niyuusa nab dhahaya, waa yaaba markaan doraad ku arkay meesha, waxaan dhahay war heedhe, ma maangiya mise waa mid kale? Markasaa loo maya hoy, waa maangi naftirkiisa banna geliya. Maasha Allah, dharka dadka loogu talagalay ha yimaadeen, gabdhaha istilneelada ah oo maarata hadda casriga la socdo oo dhexdhex xirto isgigiijiyo, maaragteen saraawiisha holofta, qeybtaas iska xaadiriya, anoo kale ma ihiya. Caruurta marka waxaan u iibinayaa boorsooyinkii iyo kabihii iyo caagadihii aan u iibinayaa, waa isku diyaarinteeni waaye. Boorsadan 27 euro, nik nek calashaan neeg waaya, lacagta laiga qaat, ma fahanteen? Marka waxyaalaha oo qaaliga ah aniga boorsada iyo kabahaba waxaan jeclahay wax quality inaa ilmaha u gado, laano boorsada waxaan jeclahay sanadka dhan inay ilmaha ay ku dhigtaan. Hadda malcaamadoo kale ama Qur-aanka oo kale haddaan doono Actionka uga soo gadaa, dhib ma leh. Laakiinse iskuulka markay ku aadayaan ee subax walba qaadanayaan, hal xaboo quality lagu iibi sanadkaas iyo sanadka ku xiga hadday rabaan ku dhigteen. Waa ujeedaan, laba qofaa soo qaatay, laba boorsa soo kala qaateen, wiilka yarka iyo gabadha yartaa soo qaatay. Meeshaana isshaynaynayo marka ani shaqa ma kuliyi, kabahooda waxoodaba calaa dooqooday soo ciyaaraan ilmahayga. Waxyaalaha ugu horeeya aan bara waxa weeye nin walba dooqiisa inuu ciyaaro, inaan aniga aanan shaqo ku lahayn, aanan usoo dooqin, iyagaa soo dooqanaya. Dukaankan taga, aan lacagtaan bixinaya, waa fahanteen? Kabahan Xaaji Lacagaan lasoo jeclaada kow dhahaya, waa fiiriye, waa fiiriye, waa fiiriye, Xaaji Lacag ma u gadaa, ma u gadaa? Haddana waxaa iri ma lacag jeceel iga ahayd, ma aqaan, waaba soo ilaawaba ka sheekeeya. Kabihii dhamaa aan fiirfiirinayay Waaba soo ilaawayba. Marka waxaan u malaynaa, waxaa xasuustay lacagta ku qoran kabaha ba xanuun ahayd. Yaa xanuun ba ahayd, waa soo xasuustay. Meese yar, Marwo yar xataa iyadaa dooranaysa, ujeedaan, waa tan iyadaa dooranaysa. Hooy, kuwaanaan qaadanaya tir sharxaad leh. Marka waxaan siiyey ideyaan siiyey ama waxaan siiyey fikrad baan siiyey, talaan siiyey. Waxaan ku yiri, hooyo, kabahan biqbiriq badanay leeyihiin, maalin walba haddaad iskool ku aadid biqbiriqaas wuu kaa dhacayaa, hadhow kabta foolxun bay kaa noqonaysaa, mid kale soo qaado. Tanay soo qaadatay. Marka maadaama aan summer ka baxayno, aan winter u soconno, laba waxaa la yidhi hal laba shimbirood hal dhagaxa lagu wada dilaa, soo ma ahayn? Winter maadaama u soconno, kabihii winterkaaban toos usoo iibiyey, soo kama raynin. Hadda ayaamahan waxay ku baxbaxaan ilaa bisha September waa iskaga yaalaa, kabahooda hore ku aadi karaan xataa. Laakiin hadda intaan kaba summer haddana soo iibiyo, summerkii oo sii baxaayo oo winterka igu yimaado, khasaare anay ii taala. Waa in haddana winterka baxaayo kaba winter soo iibiya. Marka fikraddaas anay saasaa mar walba ahay, waa kasii hormaraa, ma fahanteen? Halkaana haddana nimid. Marwo yar sanadkan iskuulkii bilaabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabahii ee gymka ku ciyaari lahayd ama khaymka annaga waxaan dhahno isboortiga yarkaayo iskuulka labada maalmood lagu ciyaarsiiyo aan usoo qaaday. Caagadeedii waa soo gadatay, boorsadeedii gurigay u taalay, iyada boorso fiicana u taalo ayaan horaa u gaday, uma baahna boorso kale. Marka maasha Allah, waa kuwaana kabihii waa lasoo xaabsaday, wixii dukaanka kaba yaal waa lasoo xaabsaday. Meese yar xataa waa loo soo iibiyey, ma fahanteen? Waa arki doontaana kaba qurqurux badana meese loo soo iibiyo, kaala araga waa maasha Allah. Meeshii safkan taagana waxaa laleeyahay, anigi maxaa waxaanoo kabaa la iigu dhiibay, iga qaad. Almuhiim, kabihii anaa laygu raray, lacagtaa soo bixinay, waa soo baxnay, 200 iyo googo-a layga soo qaatay. Almuhiim, ilmahaaga farxadooda waxba lacag ha firfiirin, ilmahaaga farxadooda waa farxadiina, soo maa? Ilmaha farxadooda mar walba ha lagu dadaalo. Kabaha quality lena aada u fiican yihiin. Ilmaha haddii aa kaba quality u gedid, kaale iska arag, wax waaye ilmahaaga maasha Allah sanadkaas oo dhan waxay ku noqonayaan bahashi. Nin meeshaan hoostu iiga jiraa, ice creamkiisa wuu cunay, ani ice creamkayga isii leeyahay, jugtaasaan ku haaya, ma fahanteen? Iga durug, kuma siinaya waxayga, iga durugtaan ku haaya. Harge baa soo haya. Marka miskiinka waa iska xanuunsan yahay Ibraahim, saas u xanuunsan yahayba, hargab hargabaa haya isagana. Berita waxaan kuri isagii walaalkiis tima jarid iyo adduun iyo yaa isku diyaarintooda wiilasha berita waa dee Ilaah idmo. Beri aabood lagu daraayaa, timaha loo soo jaraayaa, waa loo soo kala kicinayaa, iyagoo kala kacsan uu iskuulkiisa bilaabaya, ma fahanteen? Baaskiila loo soo gaday, waxaa la rabaa inuu halkaas maxaanku 20 daqiiqa maalintii sii socda iyo 20 daqiiqo soo socda inuu iskuulkiisa aadaa waa loo baahan yahay. Ilaahay maarata wadadaa ku xifdiyo. Waayo aniga iskuulka ilmaha aan geysta tuulu ku yaalaa, iskuulka magaalada aniga aan degana iskuulaad badanaa ku yaala, laakiinse ma rabo iskuul waxaan geeyay banaanka ku yaala oo maaragtay ayaan geeyey. Sidaa ajir xoogaa wuu naga fog yahay, tuulu ku yaalaa, wuu naga fog yahay iskuulkaasna. Waxyaalo badan aan ku doortay oo cadaanka u badan yahay, waxyaalo badanoo waxaa jiro iga uu kaa caawinaya badan oo iskuulka magaalada ku yaalo ilmahaagu ay maaragtay ay kaga badbaadi karaan. Mayse kabaheedii waa kuwaana, saa ujeedaan ba Nike aa loo soo iibiyey, kaala arag, iyadaa ugu kaba qaalisanayd haddaa ayna dhaho ka warama asxaabe. Meese kabaheeda ugu kaba qaalisanaa, kababa kabahay ka yar yihiin way ka qaalisan yihiin, saa muqta magu ogtihiin? Kababa kabahay ka lambar yar yihiin way ka qaalisan yihiin. Haddana yani waa maark waaye, waa kabahan waa kaba yani magacii runta ahaa waaye, waa Nike, waa Nike oo sax ah, ma aha Nike oo faalis ah, ma aha. Xataa boorsooyinkan usoo gaday boorsooyin faalisa ma aha, waxa weeye waa magacii oo saxda ahaa weeye, kambanigii saxda ahaa weeyaan. Saas xoogaa ee kabaha kale uga qaalisan yihiin. Waatanaa meese luga yaryar. Halkaana waxaa la yidhi socaa la yidhi qandha hayso, way jiran tahay miskiinta, laba biyoodkiya hadda kusoo kacay. Laakiin alxamdulilah, mar haddii iyadoo gurigeeda joogto u xanuunsata, waxaa irahdaa alxamdulilah, das xagga iga xanuunsanin. Waxa waaye way adagta haddii xagga ilma kaaga xanuunsado. Waa kuwa lambar la-ayana waa loo soo iibiyey, 22 loo soo iibiyey, jag waaba la ekaadeenba. Marwo yarna meeshaan isku xariifinay, iyadana halkaas iska baashaalayna, saa ujeedaanba. Sijaayadaasaa er soo qaad, soo laalaab, meesha hadda duhurku tukaday. War walaalayaalow, aad baa inii salaamaya. Dee channelkan halka ka qaado, subscribe-ka saaro, like-ta saaro, dhiirgelinaha inii noqoto. Ma kacdeen, ma soo adeegteen? Commentiga iska soo muujiya inta iskuulka isku diyaarisay iyo inta sideeda oo kale leydka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.